Yes, Bruno Fernandes, alla muxuu iga fajiyey galabta! Alla muxuu ka fajiyey Manchester United! Alla muxuu ka fajiyey Erik ten Hag! Alla muxuu ka nixiyey mucaaradkii gambarka u dhigtay mar kale in Manchester United galabta la garaaco. Kabtan Bruno Fernandes ka dhammaada. Bruno ciddii ku dhegneed waa ninka keliya ee u qalma maanta United in uu hogaamiyo. Waa ninka keliya ee ku dhintay United. Waa ninka keliya aad heli kartid habeenkaad u baahan tahay. Bruno Fernandes waa geesiga keliya aan ku haysto naadiga aan taageera ee Manchester United. Galabta guul muhiim ayuuna gaarsiiyey. Tan waxay muhiim u tahay Manchester United iyo Erik ten Hag iyo taageerayaasha Manchester, taasoo ah soo laabasho wanaagsan, soo kabasho wanaagsan iyo niyad dhis wanaagsan ayay inoo tahay midaan. Maxaa yeelay galabta haddii draw aan geli lahayn mise nagala badin lahaa, xaalka ayaa nagu sii xumaan lahaa. Laakiin tan saddexda dhibic aan ka qaadanay Fulham waxay inoogu dhigan tahay dheeman annagoo aan ka soo qaadanay maanta Fulham. Sidoo kale United maanta waxay u qalmatay 2-0 inay ku badiso, maxaa yeelay gool cad ayaa nagala diiday, VAR ayaana naga diiday. VAR oo VAR-kan Premier League ka howlgala waa VAR fashil ah. Gool cad oo United ay dhalisay ayaa laga diiday intuusan goolka Bruno uusan dhalinin. Goolkan adduunkoo dhan ayaa soo wada qoray in gool cad oo ahaa. Ninka goolka dhaliyeyna iyo ninka soo qaaday kubadda wax offside la dhahayo aysan ku jirin. United galabta waa laga hiiliyey, laakiin ugu dambeyn lugtooday ku baxsadeen. VAR gool cad, goolka galabta nagala diiday isla Fulham ayaa loo kulan Fulham iyo Manchester City ay wada ciyaarayeen, gool noocan oo kale ah ayuu VAR ku ansixiyey naadiga Manchester City. Akanji maal cunugan timaha dheer ee City ayaa u dhaliyay oo difaaca. Dib u raac, soo daawo videogaas, waa duuban yahay. Gool tan oo kale ah ayaa City laga ogolaaday, Unitedna maanta ayaa laga diiday. Marka VAR sanadkan goolal badan ayay naga diideen, rigoorooyin badan oo United ee u qalmatay ayay naga diideen. Adduunkoo dhan ayaa sanadkan naga soo horjeeda, laakiin tani waa Manchester United, uma baahna wax hiilo iyo in garab istaag loo muujiyo. Waa naadi magac iyo sumcad hadda Ilaahay ku manayste. Marka Manchester United goolkaas waa nagala hiiliyey, waa nagala diiday, laakiin ugu dambeyn kabtankeenii ayaa caawa na fakiyey. Gool moo ahaahe kan gool moo ahaa galabta Bruno oo dhaliyay? Intii laba nin aad saa intii loo bacsaday alaabtii bum aa laga dhaliyay. Alla, Bruno Fernandes, ninkan booskiisii rasmiga hadduu Ten Hag galab kasta ka ciyaarsiiyo, annaga Bruno marna shaki nagama geli karo waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii. Ninkan hore oon isku keen soo baray, nin hadda aan baranayna ma ahan, nin hadda mucaarad loogu sheekeynayna ma ahan. Bruno Fernandes waa geesi geesi dhalay, waa geesiga keliya ee maanta United ku dhex jira kuu ballan qaadi kara inuu guul gaarsiiyo, mise gool oo asiga dhali ah oo dhiga oo ku badisid, mise gool oo asiga dhaliyey aad ku badisid. Waa ninka keliya ah oo maanta hubadnaanta aad ka haysan kartid, mise aad dhihi kartid ninka keliya aad ku kalsoonaan kartid waa Bruno Fernandes. Galabta ninkii Erik ten Hag ahaa aad bay ugu faqday, aad buu u farxay galabta. Xidigii garoonka ka dhex muuqday ninkii Garnacho ka mid ahaa. Garnacho waa lagu soo bilaabay galabta. Garnacho cunugan leen abuu la-yamaani laacib waa ninkan, galabta aad buu ugu dhex muuqday. Sidoo kale ninkii Antony ahaa waxba garoonka kama haynin, waa la bedelay. Eriksen oo kale waa uu kusoo bilaabay, laakiin wax oo garoonka uu ka hay maanta Eriksen ba ita ma jirin galabta. Laakiin waxaa aad noo dhibay ninkii Pereira ee cunugii anaga noo ciyaari jiray, Lucas Pereira ayaa aad noo dhibay galabta. Maxaa yeelay ciyaarta dhinac kasta ayuu ka taagnaa, kubad kastana Fulham ninkaasay la raadinayeen. Galabta inuuna baabi'iyo rabay, laakiin asaan baabi'inay galabta. Ninkii Pereira siduu u ciyaaray, spiritka culeyska difaacyadana uu ku hay, waxaad u malaysaa in United inuu cinqaaboo rabi oo galabta oo ka badiy gool oo ka dhaliy, laakiin taas Onana diiday. Onana ar galabta.
Onana iyo ninkan Bruno, labadaas midkood aa la siin doonaa horta xidiga garoonka. Ninkii Onana ahaa gool miya wuxuu badbaadiyey? Goolal miya? Hadduu asiga ku jiri lahayn galabta xataa waa nagala badin lahaa. Ciyaar ahaan aad baa nagula fiicnaa, kubada halisaa nagula sigay. Marka ugu dambeyn ha lagu sigo, ku sig mise boodbood. Ugu dambeyn yaa saddexda dhibic qaatay? Manchester United. Hambalyaa idin leeyahay heer Manchester, meel kasta aad joogtaan.